Allah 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 Allah, waa dhagdhagaanyo, soo yaaca, soo yaaca, waa dhagdhagaanye.
Allah Allah Allah.
Alla waa dhagdhagaayo.
Alla waa xadhka goyskii.
Alla waa tuugii.
Tuugow mareegaale adigoo laxdidaylo dabadeeda gaadaya qooqaha maska goosay oo qumayo ka xagaat oo qorina ka sii mud.
Iska waran qurxey, ma fiican tahay? Magacaa walaal? Ma magaaladanaad degan tahay walaal? Walaalay, qurbahan ka imi, muddaan ku maqnaa, waan soo shaqaystay, dhowaan baan imi, iminkana inaan noqdaa baan doonayaa, inaan guursado ayaan dalka u imi. May fahanti?
Wadhwadh kanaa soo ligo'on isqor bilaaliis.
Iga daa, iga daa, iga daa. Hablaha qurbaha jooga, hablaha dalkaa cudoonaya. Anigu dalka waan jecelahay, hablaha dalka jooga ee sidaadoo kala jalaqsada waan jecelahay. Eesh calaa naas, hablaheenna wax ka qurux badan waa la waayey, waa suur meedhan, weliba jaadkaagaasoo kale lama helo. Mar la arag baatay, markii aan ku arkay waan indha daraan daray, ashqaraar marra waaxid.
Kani ma saaloona, waxbaa ka salaglay, talow ma afmiishaar baa yaa.
Shihiiskool inan yar nin weyn baa la hadlaa, automatically markaasay sanka taagtaa. Do not trouble is trouble is till trouble is trouble is you.
Waar dib nooga joog, wejiga dabada la dhace.
Alla iskaag dhagaxa.
Tuuga, tuuga, qabta, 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 tuuga ii qabta.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Inamar ina dhaqaaji walaal, ina dhaqaaji, dhaqso, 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 sii dah.
Oo xagaa ku geeya walaalo?
Waxaad geysaa, waxaan tegayaa airportkan tegayaa, ina maray.
Shandadanna waa maxay?
Ma shandadan, ma shandadan, nin shandadan xaaskayga iska loo airportka tagtay way ilowday, waan ka daba geynayaa. Ee namari, namari, dhaqaaji, na dhaqaaji.
Waaryaa dhegdhegaayo, ma adiga xaas leh? Tuug iyo xadhka goyskii.
Tuug maxay?
Tuuga ii qabta, tuuga, tuuga, tuuga.
Walaalo, ma aduu kaala soo cararay?
Walahaanu igala soo cararay.
Oo walaalo, shandadaada eego, waa tuug, waa dhegdhegaayaga, waan garanayaaye inay ku dhamaystiranta alaabta eego.
Alla walaa, waad mahadsantahay, waa ii dhan tahay alaabtii. Walaa idinkuna waad mahadsan tihiin.
Dhulku maadh badana, macmacaan badana, ma magaalo yarba? Dhulku maadh badana, macmacaan badana, ma magaalo yarba? Maanta sayladii xoolaa ka buuxa, aad baa loo kala iibsanaya, lacag baa la kala siisanaya. Waxaasoo lacaga reer miyi baa qaadanaya. Reer miyigii mudhaaway taajireen iminka. Waleedaa cuflow, reer miyiyaan doodna garanaynin. Iska daa, mid baan indhaha u saabinayaa. Reer miyi aniga maanta waxaana kala qabsada. Reer miyi xisaabi xil ma leh maanta, xisaabi xil ma leh. Ama shuf nidhi ama shilinkiina hadhay u kaadi. Kaa yar baan geeda barayaa. Ka yarow, kaalay adeer, adeer ina ayaad?
Ina dhagar.
Ina dhogoraa tahay? Haa adeer, iskuulkii miyaa tegin maanta?
Mii, fasax buu ahaa.
Fasax buu ahaa?
Haa.
Adeer heedhe.
Hee.
Nacnac baan ku siinayaa, kowdhe.
Kow.
Odayga halkaa jooga ma aragta?
Haa.
Waxaad ku tidhaahdaa aabbahay baan arki waayey.
Hee.
Itus.
Haye.
Markuu kor kuu qaado, lacagta jeebkiisa ku jirta ka soo saar.
Haa. Hee. Haye.
Oo ii keen.
Haye.
Intaa haddaad samayso, nacnac fara badan baan ku siinaya iyo buskud.
Haa. Haye.
Sidaa samee adeer, hayedhe.
Haye.
Tawdhe.
Adeer, adeer, aabbahay waan arkay waay, dadkan dhaadheer baa iga qarnay. Adeer, kor ii qaadaan arkay.
Abaa kuma?
Dhogor baa la yidhaah. Adeer, idhig waan arkay oo kaa.
Adeer, miyaad ka soo qaaday?
Haa adeer, wakaas.
Ho o o o. Fariid, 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 fariid. Ho.
Kowdhe kowdhe, soo buskudkii maaha kaas? Nacncinooka. Mid kalena waa ka, mid kalena waa ka, mid kalena waa ka. Fariid bigdhe, car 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 car, tawdhe tawdhe, wallahi waan ka hayaa maanta. Haddaan caano waraabe ku caddaysta bariis, ceeyoon waan dhergilaaye, talow yaa sacalow candhadheer talisaaya. Haddaan awrka cirkaa kuriskiisa cantuugo ama caaro ka jeebto, cawo weeye adduune, talow talow yaa cirka gaadha. Caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Waryaare, baryahan magaaladii busaarad bay noqotay. Wax allaaliyo wax dhex yaallaa ma jiraan. Waa inaan maskax keenaa. Yaa maskax waa inaan keenaa oo maskaxda ka shaqaysiiyaa. Talow may adhigaasaan kaxaysanaya. Adhigaasay ku jirtaa maanta. Gebigooguba saliidan ku shubaya. Si aan lay fahmin waa inaan u heesaa oon heestii adhiga u qaadaa. Waayo adhigaygii baa la moodayaa soo maha. Iminkaan ku dhaqaaqaya. Jooga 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 jooga. Helley gaari shamadoy, helley shambacayney, helley shabeel kuma dilo, helley gaari shamadoy, helley shambacayney, helley shabeel kuma dilo. Yaan la fahmin, yaan la fahmin. Helley gaari shamadoy, helley shambacayney, helley shabeel kuma dilo. Laxaana waa inaan u heesaa macalaa laxaha.
Alla alla, waa dhagdhagaanyo adhigii xadayee, war ka dhex bax lagaa dhex saariye.
Waar hooy, waar hooy, geed meegaagaa micida la hel.
War sawkii xidhnaa goormaa la soo daayey?
Moojide malaa uu ka soo baxsaday. Aryaa aryaa, qabo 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 tuga.
Talow dameerahana miyaan ka haystaa? Reer miyigaa iibsadaa la yidhi, oo weliba waa qaali. Waana saylidda geeyaa oon saylidda iyagana ku shubaa. Maxaan ka haystaa dameero? Ciyaal baa lay daba dhigay. Meeshan istaagaaba ciyaal baa taagan. Bal anigiyo ciyaal waxaana kala qabsada eega. Iminkaa la odhan calaa geel laayay. Yaa baafin. Waxaa la baafinayaa laba hablood oo yaryar, da'dooduna tahay 6 jir iyo 7 jir. Magacyadoodana waxaa la kala yidhaahdaa Ogbaad iyo Aragsan. Fadlan ciddii aragtaa ha ku soo hagaajiso saldhig boolis halkii ugu dhow, ama ha soo wacdo taleefonka lambarkiisu yahay. Haa, talow miyay ambadeen? Maya, waxa la yidhi carruurta yaryar waa la xadaa oo waa la kala iibsadaa, waa la tahriibiyaa. Rag baa ka fara qabsaday oo kumanaan dollar ka helay. Yaa intaan rigol dheer xadayo, maxaa ii diiday inaan carruurta tahriibiyo oo aan ku biiro suuqa kala iibsiga dadka? Halkaasaa lacag iigu dhow, halkaa ayaa lacag iigu dhow. Waa inaan raadiyaa shabakadda carruurta madaloofisa. Shabakadda carruurta madaloofisa waa inaan raadiyaa. Adhi dambe layguma hadlayo. Dad nool nin xaday rimu u daaha.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War dhagdhagaayo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa dhulqiyaasow.
War riyo weydaha baad ku meersataaye, maanta xiniye maad isku boori oo nibir maad soo qaban.
Maxaad haysaa? Weligaabaad hadalka shareertaaye, maxaa soo qabtaa?
Gaadhi baa loo baahan yahay, noocuu doona ahaadee, weliba noohaa lasii jecel yahay.
Oo ma ii baad u haysaa?
Haahey.
Igu hallee, anigaa hadda mid indhaha u saabinaye.
Ku soo dhaqso.
Hagaag.
Ceeyoon idhow hey. Ii waran.
Khayr kaa badan oo badhaadhe.
Waar waa ciirdhane, barka dhereg, subagaa da'aya. Adigu ma roon tahay? Hooyo ka wara baryahan maan rage.
Hooyo way fiican tahay.
Inaanaanu saaxiiba nahay oo halkan xaafaddoodu tahay ayaa ila soo hadlay. Ii kaalay buu yidhi, aad dhakhtar geyside, anna gaadhi maan wadan. Markaa waxaad yeeli, shaydaan wax la yeeliye, gaadhigaaga ii yar dhiib.
Kaaga maarmi maayo, meel baan tegayaa, ballan baan leeyahay, bal cid kale ka kaxayso.
Oo sidee Alla kuu galay? Waan intaa fujaankaa aad cabbayso aan dhammaynin ayaan ka soo gaadhsiinayaa. Gaadhiga ii dhiib, waa gurigaa sii jeeda. Mise kaariyoonaan ku soo qaadaa, haba la ceeboobe.
Bal waayahee, ii soo dhaqso.
Igu hallee, haddaan ka soo gaadhsiin waa haddaan soo dhaamiyey.
Soo dhacyey, soo dhacyey, soo dhacyey. Alla ilaahay, ninkaa dhagdhagaayo inaanu dhul dhacan waan garanay. Dhaayanow, waa kan gaadhigii. Gaadhi la maalay hamoodin, baytariyadiisa eeg, xabubka ku yaallo korkiisa. Waad janno dagatay, yaanu ku dhaafin, anaa kuu dooray. Abtirsiima waa dacar.
Alla, maxaad xayeysiiska baratay? War waa imise qiimaha gaadhigu?
Eeg hadda, waxaa la siinayay $5,000, laakiin anaa kaa cadaadiyey oo idhi war ninka ilmaadeer la xamaayaanu nahay ee la saayir oo ka sii 2,500.
Aakhirka maxaa layga siinayaa?
Ma aakhir baa jira? Waa nihaayaddiiye. Bal 500 gooso oo lacagta sii daa.
Buuggii gaadhigu mee?
Buugaa? War buugga isaga, war mee buuggii gaadhigu dhagdhagaanyay?
Allah, buuggii waan soo ilaaway, wuu yar durugsan yahay, waan soo qaadi doonaa. Maa caleesh, hadhowba waan keeniye, iibka isla meel dhigno.
Lacagaa waa lacagtu waa diyaar ee buuggii keena, give and take.
Buugga isaga waa la helayaa, annana gaadhi aan sharci lahayn kaa iibin mayno oo adna kuma qabato, annana nagama suuroodo. Markaa buuggii nagama dheeree, lacagta keen.
Waa dhulqiyaasow, waa ninkan waxba ka iimi mayne, inaga keen gaadhigeennana inoo soo kaxee, oo raggeennaa waaweyn ee magaalada lagu yaqaano ayuu naga shegsan yahay oo wuu ina dhaafsan yahay. Eesh min haada aloctoobar, inaga mari oo gaadhigeena inoo soo kaxee.
War balukaadii dhagdhagaayay, markaasaad fukuclo noqotaaye. War dhaayanow, imaqal, gaadhigan kaxayso, $1,000 oo carbuna dir. Saacad ka bacdi waa inoo nootaayadii dallaawe. Haddii arrinkan wax ka soo noqdaan, damiinku waa aniga. Ku dir lacagta dhagdhagaayo.
Waar ii sheeg lambarkaa dhagdhagaaye.
3543659 ku dirkaa.
Dhagdhagaayo soo maa? $1,000 baa kuu diray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer dhaashanow, inankaaga dhagdhagaayo ayaa inankan gaadhi ka iibiyey. Gaadhigana nin buu ka soo kaxaystay ee isagu muu lahayn. Markaa ninkan lacag $1,000 oo carbuna ayuu inankaaga dhagdhagaayo ka qaaday. Dee markaa ninkani lacagtiisii buu doonayaa ee ha la soo siiyo.
Dega, waar muxuu yidhi?
Haa adeer, waa runtii. Ninka iyo inankaaga ayaa yimi, gaadhi nooha iga iibiyeen, $1,000 carbuno iga qaadeen. Waxay igu yidhaahdeen gaadhiga iska soo egsoona tijaabi, markaa nootaayo dallaabo isku keenkeen si aan kala wareejinta u samayno. Kadibna anoo suuqa maraya waxay qabtay taraafii iyo ninkii gaadhiga lahaa. Waan la xidhanuun dirqi raggaan iskarani mooyaane, mar baan aabbahay fuudka la cabbi gaadhay.
Oo adeer, waxaan ku weydiiyey, gaadhiga ayaa ka dilaa lahaa?
Adeer, kanaa dilaal iyo malaalba ka ahaa. Anuu inankaaga maan garanayn. Kanaa aaminay, isagaa wax ii towtabiyey.
Oo yaa ka damiin ahaa?
Kanaa ka daminhaa.
May tusi kartaa lambarkii lagaaga soo diray lacagta?
Haa adeer, waa kan.
Ha, oo heedha adeer, adigu gaadhi aan sharci lahayn baad iska iibsanaysaa oo bilaa sharciya.
Adeer. May adeer, wii hoos geliyeen.
Mar dambe adeer gaadhi aan sharci lahayn ha isku iibsanin, waa qalad waxaasi. Iminkana ii sheeg lambarkii aan lacagtaada kuu diray.
Waa 354 qoro.
Sow maaha dhaayane dhiirane dhaashane, sow maaha?
Haa.
Waad haystaa lacagtaadii.
Hay adeer, waa mahadsantay.
Adigaa mudan.
War waan kula soo hadlaya, waan kula soo hadlaya.
Ila soo hadlo. Halow, dhulkii yaa? Waa dhulkii waan iibiyee. Iga iibiyaa? Oo sidaan kaaga iibiyaa? Waabaan iibiyee. Ninka eriyaa wadhwadh oo ma bilaa axdi baad moodaysaa? Waa dhulkaa waan iibiyee, iska ilow. Nin calaf ku leh ayaa iibsaday. Ka warrama, wuxuu ku leeyahay dhulka iga iibi. Ninkaad dhulka ka iibisay eri oo aniga iga iibi. Soomaalidana indha adayg ayaa dilay. Bal wuxuu igu dayay eega, talow muxuu moodayaa?
War dheel karsadow, dhulku waa kan, waa 80 by 60, 24 mitir iyo 18 mitir. Waa kaarikoone, waa arbaca rukun, laba wajahadood buu leeyahay. Dhulku waa waadhidaa, casayntii iyo caddayntii buu leeyahay. Sharcigiisu waa u dhan yahay, waa cashuuran yahay, waa dhul baraxan, xalaal xalaal iftiin baa la qashaa. Been kuu sheegi maayo. Sadaqnii waxa la siinayay $20,000, laakiin maanta waa xaraash talaata baysteen, waayo ninkan oo jaamacad tegaya ayaa oo tigirkuu go'an yahay ayaa lacagta u baahan. Ticsin buu ka dhiganayaa, iibba maahe, waa abaalmarin. Waa $8,000 oo keliya. Keen lacagta.
Waar ninku hadal badana waa maxay? Waxaanu hadalaa uu isku dhex tallaabinayaa. Malaha raggu waa tuug. Allow sahal, libaax seexday bay nima salaaxeenay. Waar mee sharcigii meeshu?
Sharcigii meeshu waa kan.
Makan baa? Waxaan u baahanahay damiinu maal.
War dhegdhegaanyay, horta aabbaha ma yimi?
Galabtuu imanayaa.
War dheel karsadow, dhulkan waa dabaqabsi, waayo waxaa la ogaaday in la xaraashayo. Markaa si aanu kuu dhaafin aan tala yar ku siiyo. Faylkan qaado, $2,000 carbuna bixi. Saacad kadib 4ta galabnimo ha inoo ahaato, markaasaynu wax kala qoranaynaaye.
Waa dhulka waan idinka iibsanayaa. Lacagtaas sideed dukumada sheegteenna waan idinka siisanayaa, laakiin waxaan u baahanahay damiinu maal.
Doqoni saaftin caro loogu riday gallad ma moodo. Mar haddii sharcigii meesha dhan aanu kugu wareejinay, maxaad naga doonaysaa? Ama lacagta dir ama nadaa, waadna daaliseeyey.
Waa dhulqiyaasow, waa ninkan naga mari faylkayga nas, waa nas faylka miyaad nala leedahay?
Waarukaadi, waarukaadi.
Nasi faylka. Imikaanu fasaxaynaa. Soomaali arkayna na soo qaraacay, na soo wacayay. Adeer, dowladahaana Aamina maraakiibta badda ku xidhata ayaanu soo dunaa, markaasaanu wax ka iibsanaa. Macalilaa hodhi nasi faylka.
War dheel karsadow, annanaadaan wax kula doonaynaa, adna waad naga shakisan tahay. Ilaahow nimaa wax ogeyn ha cadaabin.
Waar 30,000 ah.
War keen dhegta aan kula faqee.
Waar maiga hubtaa?
Waan kaa hubaa.
War arrinkaa maiga hubtaa?
War waan kaa hubaa.
Oo waad iga hubtaa?
Waan kaa hubaa. Ninkanaan ka qarinaya $8,000 iminka dir, $30,000 ayaan aroor ayaan subaxa siinayaa. 22,000 baad macaashaysaa, anigana dilaal fiican u baad isiinay.
Oo 30,000 baad siinaysaa? Oo waad iga hubtaa? Waayahe, beri subax afar kuwa laba xaal leeyihiin yaa lagaa waayo.
War ku dir lacagta dhagdhagaayo.
482 2624 soo maaha? Dhagdhagaanyaa soo baxaya. Waad iga haysaa dhagdhagaanyo. Waryaa dhulqiyaasow, tuugii oo afar kuboodkii xarkoyskii kaa lacagteediisii.
Oo anigu ma dhul baan kaa iibiyey? Dhulka dilaal baan ka ahaaye.
War hayaay, war hayaay, war iga qabtaay, war hayaay, war hayaay, war iga qabtaay.
War siidaa, war bal siidaa oo baktiye, xaggeed u siriirsay? Isagaa nafba ku jirto, waa tii u dambaysay, indhuhu xagga kale ka rogeen.
Waar lacag buu iga dhacay.
Igawale hadduu siin waayo inaan dhami.
Waaruuna kala garan laayay anigu iyo ninkii lacagtiisa qaatay.
Wuuna kala garan lahayaa buu leeyahay haamaanku. I dhegeyso adiga magacaa?
Dhiif baa la yidhaah.
Dhiifow, ninkan iyo nin kale ayaa dhul iga iibiyey. $2,000 carbula ayay iga qaadeen. Fayl bay ii dhiibeen. Waxay igu yidhaahdeen waa faylkii meesha ee hayso. Ballantaydan waxay ahayd gelinka dambe inay nootayada ii qoraan, baaqiga hadhayna aan siiyo. Way iga baxsadeen ee kan baan soo helay waxaygii haysiiyo, haddii kale waxa ku dhaca kuma jiro.
Aryaa muslinay, aryaa muslinay.
War sii daa oo seed leedahay. War ninka mar dambe far ha saarin. Soo waxaad sheeganaysaa dhur ma aha, dhiig baa lagaa hayaa. War xisaab baa ka furane, gartaada un si qabo u sheego.
War ninkii lacagtiisa qaatay aabbihii baan u geynayaa, hay raaco.
War waa adiga ninkii lacagtaada qaatay aabbihii baa laguu geynayaaye, ma dood baad ka qabtaa?
Mayna kama qabee, ha la ii geeyo. Ninkay dhacay xidhihiisa dhaashane waan aqaanaayo, waa oday tala qabeena.
War kaxeeya hadda u gee.
Ee imikaan u geynaya.
Naga furo annage. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam adeer, soo socda.
Adeer, soo xaaji dhaashana maaha?
Haadeer, waa isaga laftiisii.
Adeer, ninkan iyo inankaaga dhagdhagaayo ayaa dhul iga iibiyey. $8,000 ayay iga siiyeen, 2,000 oo carburana way iga qaadeen. Fayl bay ii dhiibeen oo waxay igu yidhaahdeen waa faylkii meesha ee hayso, gelinka dambana nootaayada aanu kuu qorno. Weliba waxay igu yidhaahdeen nootaayada waxaa kuu saxiixaya Xaaji Dhaashane, sababtoo ah aniga ayaa weydiiyey damiinumaal. Soo waxaad garatay maaha? Dee markaa lacagtaydii baan rabaaye, waxayga halaysiiyo.
Itus bal waraaqihii dhulka kaaga iibiyey.
Adeer, waa kan.
Oo adeer, waxaan ku yidhi faylkan anigaa lahaayoo layga xaday, muddona waan raadinayey. Kawdhe, dhulkan ku qorannaa magaaladanba maaha lagaaga iibiyey dhulka, ee waa magaalo kale. Yaa kugu soo xidhay inankayga dhagadhagayo? Makan waryaahe, miyaanad ahayn kii maalinta horaan lacagta u diray? Tuugi waxba, wallaahi inaan malaha madaxa ku dhufan.
Annagu ma dhagdhagaanyaanu dhalnay? Adigaa tuuga dhale, xooggiisu isku arkaya. Walla inaan aabbahay kugu yeedhi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska wara inanay.
Waa la shilayahay.
Maanta adaan kuu soo kaba iladay, qorshe weyn baanaan kaa leeyay.
Wagta ka caddee.
Waxaan doonayay inaan ku guursado.
Guuraa?
Haa.
Wah, ma adiga anii guursanayaa? Alla isla han weynaayey, maxay hawa kula fogaatay? Oo sideed anii soo haweystay, sideen kuugu soo dhacay, sideed ii xasuusatay, maxaa duni lagu lugo'ay? Adduunyay xaalkaaba, bal dhegayso.
Soo daa.
Madaxweyne la doortiyo imisaa dibitaati araggayga ku daalo, dibna ay kala qaado, diidayoon ka dhaqaaqay, dibna lay marin waayey.
Gebigaba waar bal dhegaysta, dhegaysta.
Imisaa janan diiranoo dabadii la hadlaynoo minawaar dalbanaya, jacaylkayga dartii isdabayay ka agoogtay.
Oo dhimay.
Nafba laguma soo gaadhin.
Kaa adaa dilay ee magtiisi ma lagaa qaaday?
Dacwadiisa maxkamaddaa ku jirtaa.
Kaasi waa dhakadaada.
Imisaa nin digtoora daraadday ladi waayo ku dayoobay halmaanoo dawaduu qorilaana magacayga ku doorsho doono dheeman ku waashay. Dheeman, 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 laba dheemana liq.
War baltanoo kale miyaa aragteen? Oo halkii uu dawada magaceeda ka qori lahaa ayuu magacaaga qoray. Oo horta waxaan ku weydiiyey, dheema laguma odhan jirine, goormaad la baxday?
Saxaafadda ay bixisay. Doodyaqaan lama jeertiyo, garyaqaan la duraantiyo, intee door iga quusto markii aan dabci waayey, docogays idlaaday, ergadii iska diido, kaba dhoofi dalkeenno dibadaha u hayaamay. Tahriib fooqal tahriib ayaa sheekhal tahriib.
Way tahriibeenba.
Oyaa wax kale kugu sheegayba.
Oo sow raggan saxaaraha Liibiya ku madhay waa rag marooro dilaac la yaacay.
Imisaa nin dadaalo daayinkeen hanti siiyo, doolarkii sarrifaaya, daabkii barkanaya, damash miidhan ku seexda, dikadaha wax ka dhoofsha, diidayoon ka dhaqaaqay. Maanigaa dabadhoonkiyo wiil yaroon diranaayo la daawaysta jacaylo, ha igu daalin walaale, dariiqaa cagta saaro, dooni maayo carruure, asaagaa orod doono. Go away. Dhabarkay tus, cagaa wax ka dhe tawdhe.
Oo horta waxaan ku weydiiyey, madaxweynayaashii ku jeclaaday Robert Mugabe ma ku jiray?
Qadaafi baa ku jiray.
U dooq wacnaa. Alla maxay bahasha darbisayey, naabiya nagaga dar beerka feedhaha lagu dhigiye.
Oo horta waxaan ku weydiiyey ina igirra maxaa isku ahaydeen?
Qasdigaaga aroor.
Aniguba waxaan ogahay inaad tahay gabadh qaali ah oo ragaadhi waayey. Intaad ii sheegtay waa intaad og tahay, waxaase ka badan inta aanad ogeyn ee meelaha kaa soo qoolaaliyaya.
Indhahoogaan ka gartaa.
Aniga ima qab wax yar dhagahaagii ammaanee. Waxaan doonayaa inaynu isguursano.
Guuraa? Guurkayga daa miyaanan ku odhan?
Guurka kaad moodaysa maaha, waxaa la yidhaahdaa temporary marriage, guur ku meel gaadha.
Oo guurkaa ku meel gaarhkii waa maxay? Ma khudbad sir baa qurunkaasay sheeg sheegaane?
Labadeennaba lacag bayna guursanaysaa.
Lacag bayna guursanaysaa? Ilaahow lacagina guursataa.
Eeg, waynu isku danaysanaynaa, ruwaayad baynu jalaynaa la yidhaahdo guur oo dushu kasumuni hoosta kacaantayna. Horta soomaad dhoofayn?
Haa.
Haddaba qorshihii aad ku dhoofi lahayd ayaan kuu hayaa. Waynu isguursanaynaa, waxaanu isqabaynaa muddo bila. Waxaan kugu meherinayaa 500 oo garaam oo dahaba oo nooca qaaliga ah. Gurigeenna waxaynu dhigaynaa alaabta ugu qaalisan magaalada. Bil kadib alaabta waynu iibinaynaa, lacagtana waynu qaybsanaynaa. Waan ku furayaa, meherkaagii ayaad qaadanaysaa, meherkana waynu qaybsanaynaa. Bil baynu kaga taajiraynaa meherka. Waa adigii dhoofka jeclaaye, halkaa doonto u duul ama shaari shaari noqo, anna dukaan baan furanaya. Waxaa ka horeysa inaan reerkii wargeliyo. Caaqilkaygaan saaxiibanahoo isagan aabbow kaxaysanayaa, iga war dhow.
Hooyo moo sheega?
Haayow sheeg.
Waar kaalay kaalay. Sara joogga nagu meheri.
Fadhiga la sug.
Assalaamu calaykum caaqil dharab kiciyow.
Wacalaykum asalaam dhaashane.
Ii waran caaqil dharab kiciyow.
Xaggee baad ka timi? Waar odaygii reerka ugu taajirtanaaba maanta iskeenay. Masekadii baad isiinaysay?
Waxaan kuugu yimid arrin aan kaala maarmi waayey.
Aye.
Ninkii dhagadhagaayo ma garanaysaa?
Haa.
Wiilkii aan dhalay.
Haa, waan garanayaa. Waa fariid xiniye cadde ah. Waa ninka reerkeena laga dilo. Alla geesisanaayey, hooyadii baa nin dhashay.
Waar kaa raganima ka dheere, xabaalamaan baa tahaye. Ninkii wuxuu noqday tuuga xadhka goysa. Waxaan doonayaa inaan xidho, adiguna aad maxkamadda ii raacdo si aynu waaran ugu soo jarnee. Ina mari.
Waar joog joog, keebaad xidhaysaa? Ninkaasi waa wiil how fariid ah, waa deeqsi aan mayada aqoon. Waa ninka annaga oo 10 nin oo reer Goroyo weedh ah baag jaada noo keenay ee habeenkii oo dhan naqayilsiinayay.
Waar jaadkaa islaam buu kala soo cararo anaa bixiyeye, maxaa kaleed sheegi? Habraha ayuu dulacooda baadhaa, masaajidada ayuu kabaha ka xadaa, waa tuug xadhka goysa.
Waar waa busaaradda waxaas inay dhegeyso. Shalayto xafiiskii dowladdaan tegey, waxaa la iigu yidhi nin keenso bashaash ah oo xil loo dhiibo, isaga cidaan ahayna geyn maayo.
Ma dhagadhagaayo?
Nacam.
Oo marka dhagadhagaayo la geynaya xafiiska, ma xafiisyadaa la qurminayaa? Ma isagaa ninkaasi dugsi sareba ka baxay? Ma isagaa tacliinba leh?
Oo ma cidda intaad aragtay? War tacliin maanta looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay tol meesha ku geeya oo kugu ilaaliya. Maantana sabankan aynu joogno reerkeenna ninka dowladda inagu mateli kara waa dhagdhagaanyo. Waayo dhadee waxaa loo meesha waa la isboobayaa. Waxaa loo baahan yahay nin waxeena inoo soo dhiciya oo wixiisana qaata, innagana waxeena ina siiya.
Waar xafiisyada dawladda ma waxaa loo samaystay in dadka lagu boobo? Miyaan loo samayn in bulshada iyo dadka danyartaa lagu horumariyo? Midda kale, waxaa jira mid ay walaala yihiin oo wax bartay oo isaga ka yar. Haddii aad cid meel wax geynayso, dee kaagey kaasaa wax garanaye oo dadka iyo dalkaba wax tari doonee.
War dhegeyso, kaas looma baahna. Waa miskiin af gabdheed leh. Meeshanna waa la isboobayaa. Reer walba waxa ay keeneen habaahawtahoodii.
Mas-uulka dawladdu waa adeega dadweyne, wanaaggiisuna waa inuu leeyahay waxbarasho, waayo aragnimo iyo daacadnimo si uu dadka si wanaagsan ugu adeego. Waa inuu leeyahay anshax wanaagsan iyo akhlaaq. Waa inuu danta guud ka horumariyaa dantiisa gaarka ah.
Soo maad garan? Markaa ayaynu helaynaa maamul wanaag, musuq maasuqna yaraanaya.
War waxaa idaacadaha ka sheekeeya waaqacse horumar kama jiro. Dibiga doolood dhegihiisu waxsan way maqlaan, waxsanse ma arkaan ee ha dhegaysan. Maanta waxa caqiibo leh ninka xoolaha dowladda ka faraqabsada. Ninkaan boolli qaran ka faraqabsani waa nin dhaxalkii aabbihii ka qaday. Xeerka xafiisyada yaallaana maanta waa nin qadhoon hela, nin quwaax hela, nin iskaba qada, ha la qabaxtamo. Waxaa la isku eryanayo wax kale hamoodin, waa boobe anna ii banneen.
Si aynu u helno maamul wanaag, waxaynu u baahan nahay the good governance. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska dhaafno qoloqolada iyo qabiil wax ku qaybsiga. Inta si xaalkeennu yahay qaataya qaado, walle inaynaan kob cagaar leh ka soo durdurinayn. Wayo way yaa shalay bay maanta dhaantay.
War waxaan maanta xilka inoo haya gebigooduba waa kuwii Awcaalin sheegay.
Oo muxuu yidhi Aw Caalin?
Awcaalin wuxuu yidhi: cantuuga webleeye iyo calaashla libaaxle iyo cidnaba uma roono iyo cashiiro masooro iyo caanaha keligii dhamiyo carruuraha boobo iyo agoon kala carara iyo ciroolaha uma nixiyo cunaa aan miigan iyo cawayskii daaqtagiyo intaasaa caasha daray caddiintiyo jiidhkiyo rag baa caanihii dhammee maxaa cidladeer i dhigay. Tollaay war meesha iga kici oo dhagdhagaanyo ii doon, waxay noo dhiciyo intaan meesha lagu kala tegine. Waxaan odhanayaa halka ugu qoyaanka badan ku qora ay lacagtu taallo abubidaarka. Miyaa nala bahdilay sow raggii boobi jiray maahin.
Wallee niman caaqilhaysan baan gudbin. Ninkii caaqilahun baa shaqo heli karaa. Garabayshin bay Baashi shaqa isuga soo ururtay. Caaqil la'aanayba. Dhagdhagaanyo ayaa xil loo dhiibay baa la yidhi. Lagulaha caaqilkiisa ayaa wasteeyey. Waa inuu imika reerkayagu caaqil samaystaa. Habraa la isku dhaafay haddaan habaryartay keenin.
Salaamu calaykum Dhiifow.
Wacalaykum asalaam Dhuxul.
Dhiifow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Dhaacuul.
Khayr sheeg Dhiifow.
Ma wacan tahay?
Waa la fiicaye maroontiin.
Warba subagaaday maxaad haysaa?
Warniyow doqoni kuma warantee, anaa idiin yeedhay kowdhah.
Ee waay.
Waan gartay.
Waddankii wuxuun baa shaqo helaya. Ninkii cid waddo ee garab helaya. Ninkii dhagdhagaayo soo garan maysaan.
Haa, waanu garanaynaa. Waa xadhka goyskii. Cid baan dhegdhegaayo garanayn, waa tuka baalcade.
Ninkii dhagdhagaayo xil baa loo magacaabay. Weliba xil shilis ayaa la muhiimsiiyey, ma garateen?
Kow oo yaa caaq oo dhegdhegaanya xil u dhiibanaya.
Caaqilkiisii ayaa geeyey.
Oo halkuu geeyey caaqilku?
Oo caaqilku miyaanu garanayn qofku dhegdhegaaya yahay?
Wuu garanayaa, wuxuu yidhi meesha waa la boobayaa iyo reerkayga ayuu wuxuu soo boobayaa. Marka waxaan u baahan nahay inuu reerkeennu caaqil samaysto. Waayo beesheenna waxa halkaa dhigtay waa caaqil la'aanta. Haddaan caaqil haysanno, beri hore ayaan shuqul iyo shaqaba heli lahay.
Makaa dhabbaa? Oo hadda waxaad doonaysaa in xatooyo xoolo dadweyne aan ka qayb galno.
Oo maynaan ahayn raggii dalka wax u bartay oo laga rabay inay isbeddel tolmaan ku fikiraan.
Oo haddaynu wax barannay, maxay goynaysaa? Maanta intaan imtixaan galno miyaan shaqo ku helaynaa? War meesha ma taallo maxaa taqaan ee waxa taallaa ayaa taqaan. Innaga caaqil la'aan ayaa halkaayna dhigtay. Wasiirkeennuna waa Saalax Baaxuur oo beer berye ma kala goynayo. Weli qof shaqo muu geyn. Iska daa wax kale, qaadhaanka lagama soo qaado. Marka dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye, inaga kiciya meeshan mayo.
Dhiifow, bal ka waran maanta islaanta halkaa muuska ku iibinaysaa haddii la boobo miyaad la boobaysaa?
Maya, la boobi maayo.
Dhakhtarka weyn ee ummaddu wada leeday dawada taale haddii la boobo miyaad la boobaysaa?
Maya, la boobi maayo.
Haddaba hantida qaranku waa sidaas oo kale, mana bannaan in xatooyo lagu qaato. Maanta qofka shaqaalaha marka shaqo loo qaadanayo waa inay ku timaadaa xulasho, xulashaduna waa inay ku timaadaa kartiya aqoon. Qofka shaqaalaha shaqada loo diray waa inuu qabtaa oo ka soo dhalaalaa. Qofka shaqaalaha mushaharka la siinaya waa cashuurtii dadweynaha laga soo ururiyey. Maadaama ay tahay cashuurtii dadweynaha, shaqada loo diray waa inuu qabtaa, waayo sadaqad looma siinin ee hanti ayuu ku beddeshay.
Oo dalka sawtu la halqufayo innagunbaa qatane, miyaa loo tudhay lagu kala tegiye? Mar haddii dalka la boobayo, barbarkaynu ka gelaynaa. Xeerka innaga inoo diidayaa ee dadka kaloo fasaxayaa xaguu ku yaalla? Wax wada qab waa aad.
Inaga kiciya meesha niman yahow.
Xafiiska dowladda dadweynuhu wuxuu u dhexeeyaa hadduu shaqaale qaadanayo iyo hadduu adeeg kala bixinayaba bulshadu u dhexeeyaa. Qofka shaqaalaha waa in cadaalad loo xushaa. Haddii loo xulan waayo, aduu waddada khaldan ha marin, isku dayna musuq maasuqa la gudbo, cadaaladdana la helo. Dhiifow, aduu ha noqon inta dalka biinaysee ee noqon inta dalka badbaadinaysa.
Waayo xilku maynagun buu ina saaran yahay. Ummaddiiba musuq maasuq iyo muluhmalah ayay ka macaashtee.
Dhiifow, dowladnimadu waxay dhistaa danta guud si qof waliba tiisa gaarkaa u helo. Nidaamka dowladnimo waxaa aasaas u ah cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad la waayo, dowladda jiri mayso. Qofka aynu shaqada u dirayno waxaa laga rabaa inuu yeesho khibrad maamul dowladnimo oo aqoon sare leh, kana fog khiyaamo iyo musuq maasuq, kana madhan qabyaalad iyo qof jeclaysi. Way naga reebantay wax kastoo sal ku haya eex, qabyaalad, musuq maasuq iyo anshaxumo. Miyaanad maqal ninkii yidhi qaraamaadka danyar laga guree laysu wada geeyey, gabbaan dhiiqda laga soo lisay gabanu ooyaayo, gacandhaaf ayaan loola tegin waa u gudboonnahay. Waxaynu u taagannahay in la helo dowlad wanaag, lagana koro waxa xagalda wixii xagaldaac ku ah. Waxaynu ka hor jeednaa boolli qaran iyo inta dalka boobaysa. In kasta ha gaadhee, himiladeennu waxay tahay maamul wanaag.
Waryaa waryaa, dhagdhagaayo gaadhi cusub wata baan arkay.
Oo mariyuu xadii buu ka iibsaday.
War dhagdhagaayo maad araga, malaha mid kalaad aragtay.
Oo dhagdhagaayo miyaan garanayn? Habeen dhowey tool intuu noo soo dhacay aan geed ku xidhnay, aan subaxdiina iska too dhiibnay.
War waxaa la yidhi dhagdhagaayo xil baa loo magacaabay.
Oo yaa u magacaabay?
Reerkooda. War waxaa la yidhi hantida dalka waa la booba, annagana dhagdhagaaya noo boobaya.
Oo maa taasna rajo ka sugaynaa.
Ha yaabin, ha yaabin, wallee ciridkaan arkayo ilkama soo jeedaan. Allahu sahal umuuraha adaa noo aqoonaya.
Helele helele yowe hadhayo halay, helele helele yowe hadhayo halay, helele helele yowe hadhayo halay, ma soo gaadhay gaygo yowe hadhayo hal, raggu uu xil gudan karo yowe hadhayo hal, gabdhuuna xishooda yowe hadhayo hal, helele helele yowe hadhayo hal, helele helele yowe hadhayo ha, ma soo gaadhay gaygo yowe hadhayo ha, geed joogayaashiyo yowe hadhayo ha, guurtidu u taliso yowe hadhayo ha, guddoonkuna mid qurayaha yowe hadhayo ha, helele helele yowe hadhayo halay, helele helele yowe hadhayo ha, ma soo gaadhay gaygo yowe hadhayo ha, dadku yahay gob soco yowe hadhayo ha, gunnimada ka fano yowe hadhayo ha, garashiyo sirig badan yowe hadhayo ha, helele helele yowe hadhayo halay, helele helele yowe hadhayo ha, helele helele yowe hadhayo halay, helele helele yowe hadhayo ha, helele helele yowe hadhayo halay.
Naheedhe, gabadhii aan la ballansanaa waana xilli dambe, xilligaana ma iman. Weligeedba way gacan cusleedo, xilliga la ballanto 10 saac kabacdi ay ku imanaysaa, waqtigana uu dhacaya. Talo goormay soo gaadhaysaa? Waaba habeeni.
Salaamu calaykum dhudiyeen.
Wacalaykum salaam dhiimo.
Wala ma aroos baa jira? Maxay ahaan xafladda iyo damaashaadkan?
Aroosa naamaya ka waaweyn maana ogey ninkii dhagdhagaayo xil loo magacaabay oo reerkeena oo dhan farxad ku dhamaatay oo baan ku damaashaad iyo dabaaldegaan loo kala hadhin.
Dhagdhagaanya ah, dhagdhagaanya ah, dhagdhagaanya ah, dhagdhagaanya ah, dhagdhagaanya waa kee? Ma kii masaajidada kabaha ka xadi jiray?
Rag oo dhan baa xaday, ma keligiiba?
Na dhagdhagaanya maanu hayn kii riyaha magaalada ka dhameeyey?
Qayrkii buu la qabaa.
Dhagdhagaanyo miyaanu hayn kii isagoo guri xadaya ilmaha yar hurdo beerka kaga joogsaday?
Qushi rag waa kii kufee kaca, maanta waa madax.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaa loo magacaabay?
Beri salaada ayaa la magacaabayaa. Waxaa loo magacaabayaa agaasime ama maareey ama bangigaa loo dhiibayaa su lacag inoogu soo daabaco, dabeeto reerk dabeeto uu inoogu qaybiyo. Reerkeenu dhami waynu dhargeynaa, kabahaynu ka subkanaynaa, qof dambe inaga busaaradoon maayo. Busaaradii way dhammaato, dhagdhang ayaa inoo dhashay.
Oo dowladnimadu ma boob iyo buulibaa? Ma sidaasaa loo manaystay?
Meesha waa la boobayaa, reer walbaana wuu ka dhargay, inagun baa qatana waxba boobin, sababtoo ah reer walba waxa la keenay koodii boobayey, markaasuu boobay oo uu dhargiyey, qabiilkiisina dhargiyey. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday ninka keliya xaqeena inoo soo dhicinaya inuu dhegdhegaanyo yahay.
Na dowladnimadu sidaa maaha, dowladnimada qalad baad ka fahantay. Ol maxaad tiri han dhagdhagaanyo ma hanti dhowraa loo magacaabay?
De maya, hanti boobaa loo magacaabay. Halkaad ku aragta hantida la dhowrayo? Waa qaati qaadee.
Na imika miyaan la xishoonahayn?
Ma dhagdhagaanyo oo xadhka goysa oo uun alle uun ogyahay inuu meydka xabaalaha ku jira kafanta ka furto ayaynu idhaahnaa uuna matala.
Oo haddaa waa maxay? Imisaad aragtay mid go' qura sitay oo xil loo dhiibay oo madaarado jeexdo oo magaalada jeex leh oo la leeyahay waa siyaasiyad oo la daba guuraayo?
Horta dowladnimadii waa la bahdilay. Marka xil ama shaqo la qabanayo waa inay ku timaadaa xulasho. Xulashaduna waa inay ku dhisnaataa kartiyo aqoon. Manay ahayn in xilal reero lagu qaybsado ee waxay ahayd in qofka ammaano iyo aqoon lagu xisho. Haddii la yidhi waa 5.5 reer walowba ninkeen miyaa la waayay nin qabiilkeena ah oo aynu meeshaa geyno? Xagay qabteen wiilashii wax bartay ma kuwaa la geeyo?
Nay dhegeyso, wixii qeyrkaa qaba qosolkaa ku dhan. Dalkan qabiilkeenu baa qatano waxa boobin, reerihii kale oo dhamma way dharkeen. Xafiis walba ninka loo dhiibay reerkiisuu joogaa. Qaydhinkaa lagu qaybsado 5.5. Markaa waa sax, dhegdhegaayan wana cadkiisa ridanaya. Mar hadday boobayaa waddanka tahay, waynu boobaynaa. Dalka boobkiyaan lagaa badin.
Dowladnimo ay xaal qaado ma halkaasaa la marayaa?
Waxaa la yidhi xabaalo caydheed waa la arkaa, laakiin xabaalo ceebeed lama arag. Weli qof ceeb u dhintay lama sheegin, laakiin caydh waa loo dhintaa. Reer walbana afar kaboodlahoodii buu keenay, maxaa keenuu sheegay? Iminka markuu xafiiska fadhiisto ee kayuu loo soo galo, cid caayaysa arki maysida, waa la amaani doonaa. Inamadii baraha bulshada wax ku qori jirayna markay wiig toddobaad, markay toddobaad ammaantiisa wadwadaan, wuxuu soo baxaya halyey. Markay yidhaahdaan laandheere bannaan degay, xiddi godkiisii helay, sumal baraar kuma jiro, la jalajan dhalay, afar heesood aan ku ammaanay aan u tirino, caan caan dhalay buu noqonayaa. Heesta ugu horreysana anaa u samaynaya.
Horaa waxaa loo yidhi ninka adhiga lagala quusto ayaa geela loo diraa. Walee lee reera nogahay ma guuro.
Haddaan dhagdhagaanyo iman waanu dhumi lahayn, haddaan laga dhigin wasiir waanu dhumi lahayn. Markuu dhalinyarada caawin waa geesi dhiiran, markuu dhuuniga huraayo waa geesi dhiiran, markuu qarannimo dhisaayo waa geesi dhiiran, markuu dhulka daafacayo waa geesi dhiiran. Dhagdhagaanyo, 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 dhagdhagaanyo. Wargelin muhiim ah, mudanayo marwo, waxaa lagugu wargelinayaa xaflad muhiim ah taasoo loo qabanayo dhagdhagaanyo oo lagu taageerayo xilkii dhowaan loo magacaabay. Reer Goroyo Weedh oo dhammina waa inay ka soo qayb galaan, rag iyo dumarba. Xafladda waxaa lagu qaban doonaa hoolka Berdaweyne. Alla, waan ka qayb galayaa, waan ka qayb galayaa. Weliba safka u horeeyaan fadhiisanaya xafladda dhagdhagaanyo. Maantumaan dhiishii faqriga tuurno, dhagdhagaanya noo dhashay, isagaa lacagta dowladda naga dhargin doona. Dhagdhagaanyo iyo caaqil dharabkiciba way nagu bannaan yihiin. Shalilaayaa dhagdhagaanyow almadaadiyaa dharab kiciyow, shalilaayaa dhagdhagaanyow almadaadiyaa dharab kiciyow, shalilaayaa dhagdhagaanyow almadaadiyaa dharab kiciyow. Iminka waxaan noqon doonaa xoghaynta dhagdhagaanye. Maalin kastana jawaan lacagaan soo qaadanaya, dabeeto lacagtaasaan ka dhargayaa. Dabeedna waxaan iibsanayaa danta guud oo dhan. Waxaan iibsanayaa xabsiga dhexe, dhakhtarka weyn, MCH-yada, iskuullada, iyaga waxba ka reebi maayo. Meel kastoo wajahadana waan iibsanayaa, ama dhagdhagaayaan ku odhanaya waraaq igu qor oo sharci igu samee. Markuu Ilaahay wax kula doonayo, adeerkaabaa madax noqda.
Dhudiyey, maanta maxaa dhacay? Waad mashxaradaysaaye.
Walaal Dhabuuko, miyaanad ogeyn in ninkii dhagdhagaayo madax laga dhigay oo aynu lacag ka dhargayno?
Dhagdhagaanyo, dhagdhagaayo oo dhagdhagaayo miyaanu tuuggii ahayn? Maalin dhoweyd dukaan halkana ayuu hadhcad u soo dhacay. Ciyaalkii xaafadda ayaa qabtay oo feedho madoobeeyey siday u rukaasayeen. Maalin kalena awr meel ku xidhan ayuu siri xad, awrkii beerka ka araatiyey, markaasuu kooma galay, markaasaa la rusheeyey, markaasaa xil loo dhiibayaa.
Oo miyaanad maqal in la yidhi aan maalin heshayna maandeeq?
Hesheenna maandeeq intaan la maalin waxaa ka horraysa in la daaq geeyo.
Dhagdhagaanya daaqaynaya.
Daaq geyn maayee, wuu qalanayaa.
Afrikuu mijaxaabsho, muruqeedii hallaabo, marideedii hayaanto, iyagoo macdan haysto, shidaal meel walba yaalba, macaluuli dishaayo, hadba maangad ku oodo, madi qaawan ka yeelee, musuq maasuqa jooji.
Musuq maasuqa diiday.
Boolli aad ka macaashtiyo wadhunkaale mariido, caqliguu malmalaayo, aqoontuu masaxaayo, anshaxuu makalaayo, hantiduu murdiyaayo, nabadduu murgiyaayo, mici weeye abeeso, maamulkii socon laabuu mijaxaabinayaaye, wuxuu meel xundhigaa qarankii mudhilaaye, musuq maasuqa jooji.
Musuq maasuqa jooji.
Arday maarmi lahaayo, aqoon maali lahaayo, mansab doonan lahaayo, karti muujin lahaayo, manfac yeelan lahaayo, mudan buu xaqiraayo, Eex ku maamulayaayo, nin raguu malmalaayo, nacas baa ka macaasho, maahir baa maahir buu casilaayo, magud buu dallacshaayey, musuq maasuqa jooji.
Musuq maasuqa diida.
Taajiraan marganayno, marsadii xidhanaayo, madaarkii gadanaayo, marinkii dhisanaayo, danta guud murxinaayo, sharcigii maxlalaayo, intuu maatida boobo misna loo qabanayno, laga maarsaday waayiyo, magafuu dhalayaaye, musuq maasuqa diida.
Musuqmaasuqa diida.
Uudka meel walba tuulan, dirindiirta midhaaftiyo, ayax baa madhinaayo, bulshadaa macalluushay. Marka dheelku bislaado galaan loogama miiso, malaas loo dari maayo, in yarbaa ka macaashto, xulufooyin magaagiyo, mas-uul aan dhargahayn iyo mandhaxuu dhalayaaye, musuq maasuqa diida.
Musuq maasuqa diida.
Ummaddaa magaceeda wixii maal lagu qaaday ama mood la xareeyey ama nool la miskeeday, qofka maydhac ka goosta ama maalin cantuuga geshi weeyi maqnaayo, adoo maahul ahaynbaa maalintaad garanayso lagaa soo magdhabaaye, musuq maasuqa diida. Musuq maasuqa diida. Musuq maasuqa diida. Musuq maasuqa diida.